Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa idin mahad celinaya Goobjoog team. Barnaamijkan waa idinkaga mahad celinaya inaad igu marti qaadeen. Waana barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan, waqtigiisiina kusoo aaday. Ani waxaan isleeyahay Soomaaliya guud ahaan horta wadanka dhaqaalaha wuu sii fiicnaanayaa maalin maalin ka dambeeya. Saax mararka qaar waanu kufaynaa, mararka qaarna kor ayaynu aadaynaa, laakiin waxaa la dhihi karaa si guud ahaaneed wadanka wuu sii fiicnaanaya dhaqaalihiisu. Taana meesha kama saareyso mararka qaar oo kuftina ay jiraan, oo mararka qaar waxaa dhaqaalaha setback ku noqda abaaraha oo kaleeto oo dalagyadii baabi'iyey iyo xoolihii. Waxaa setback ku noqda, maaragtay, daadadka iyo, maaragtay, sidoo kale colaadaha. Waxaa kaloo sii dheer oo hadda mushkilo weyn noqday oo dhaqaalaha aada runtii u dhaawacay wadanka COVID-19, oo Soomaaliya keliyana aan dhib u geysanin, adduunyada oo dhan dhib u geystay. Marka guud ahaan waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha laga soo bilaabo burburkii ilaa hadda maalin maalin ka dambeeya, markii uun dowladdii lasoo dhisay ee Carta lagu soo dhisay kasoo bilow ilaa hadda, maalin maalin ka dambeeya waa lasii fiicnaanayaa, laakiin waa fiicnaanshiyo oo kuftino iyo kacdino badani ay ku dhex jiraan.
Ma laga soo kabtay dhibaatadaas dhaqaale ee forex ay geysatay?
Aniga waxaan dhihi lahaa runtii horta forexiska waa kugu raacsanayo inuu ahaa, maaragtay, dhibaato soo martay wadanka oo runtii waxyaalo weyn geysatay, maaragtay, oo dad badan oo weliba u badan dadka danyarta ee xoolahoodii meeshaas, maaragtay, ay ku waxyeeloobeen. Lama dhihi karo waa laga soo kabtay, waayo qiyaas inkastoo ay qiyaas tahay oo aan number saxa lahaynin, waxaa laga hadlayaa boqolaal milyan oo dollar in, maaragtay, forexiska iyo wax la xiriira ay ku khasaartay. Boqolaal milyan oo dollara laga hadlayaa. Taasna dee dhaqaalaha wadanka ayay ka maqan tahay oo waa lacag wadanka laga bixiyey. Welibana markaad wadan dhaqaalihiisa fiirinayso, factorka oo forexiska oo kaleeto waa aad uu u qalafsan yahay. Maxaa jira, lacagta xataa ma ahan lacag oo isla wadanka gudihiisa dad ah aaday ma aha, waa lacag wadanka banaanka uga baxday. Marka ma filayo in laga soo kabtay. Waxaanan u malaynayaa dhaqso looga soo kaban karin. Dad badan oo waxaa jira oo, maaragtay, qaarkood ay dhulalkoodii iyo guryahoodii gadeen, qaar dad badan oo waxaa jira, maaragtay, bajaajyo ayaga ay lahayeen gateen. Marka ma filayo in oo dhaqso looga soo kaban karo. Impact ama saameyn weynna wuu yeelanaya aniga say ila tahay forexiskani. Waxaan isleeyahay meelaha uu aadka u saameeyey waxaa kamid a bangiyada oo kaleeto. Maxaa jira lacagta oo forexiska aaday ee wadanka ka baxday, qaar ka mida waa dhici kartaa inay meelo kale ay ka yimaadeen, laakiin inta badan waxay ka yimaadeen Bangiyada laga bixiyey.
bangiyada laga bixinay.
Marka depositkii bangiyada runtii aaday u dhaawacday. Ogowna waddan kastaba depositkiisa intuu la egyahay ayaa waxaa uu la egyahay National depositka oo dadweynaha ay sameeyaan ay bangiyada dhigtaan Yaa waxaa yani ay la eg tahay inta oo maalgelin ah oo waddankaasi uu heli karo, marka laga reebo foreign investment, marka laga reebo maalgelinta gudaha bangiyadaa sameeya, oo ilaan lacagtii ayaga ay hayaan daday ku maalgelinayaan, ma ogtahay, infrastructurekii dhismihiisii qayb ka qaadanayaan, wax badan ay sameynayaan.
lacagta u taalla kaydka ahaa. inta ay la eg tahay.
Marka yani dhaqaalaha guudna way dhaawacday arrintaasi, bangiyadana si gooniya ay u dhaawacday. Example waxaan ku siinayaa hadda report waxaa jira bangiga dhexe hadda quarterka ugu horreeyey sanadkan uu sameeyey, ha, rubici hore. Yani national depositka Soomaalida ama dadka Soomaaliya degan ee Soomaaliya ku noole ay bangiyada dhigteen ee bangiyada Soomaalida akoonada ku leh, bangiga dhexe yani wuxuu yani uu report gareeyey, uu sheegay wax un, ma aragtay, ka yar 700 oo milyan ama 600 oo milyan ka yar, wax aduu 600 oo milyan ku dhow. Numberkii hadda exact ma hayo, laakiin numberkaas waxaad u compare garayn kartaa Kenya oo kaleeto oo 2020-kii ku xireen depositka bangiyadooda 49 bilyan oo dollar. Marka you can see farqiga lix boqol oo milyan iyo 49 bilyan oo dollar.
farqiga, bilyan, ha.
Siday maaragta u kala wen yihiin.